Hay-adda NRC ayaa hal cagaf cagaf oo kuwa beeraha ah waxa ay ku wareejisay maayarka degmada Ceerigaabo. Sida warkani magaalada Ceerigaabo uu inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Hay-adda NRC ayaa hal cagaf cagaf nooca beeraha qodaha oo loogu talagalay in loogu adeego dadka danyarta ee awoodi kari waayay inay beeraha qotaan waxay maanta ku wareejisay maayarka degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii cagaf cagaftan lagu wareejinayo ee kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, madaxda ciidamada, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo tiro badanba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-addan NRC ee gobolka Sanaag, Axmed Ibraahim Maxamed.
Annagoo ah hay'adda NRC xafiiska Ceerigaabo, gaar ahaan mashruuca BRCiS, waxaanu maanta halka ku wareejinaynaa cagafta beeraha oo ah cagaf cusub, cabirkeedu yahay 575, Ferguson nooca la yidhaahdo. Waa cagaf cusub. Cagaftaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan meelaha uu ka shaqeeyo mashruuca BRCiS oo ah degmada Ceerigaabo. Waxaanu cagaftaa maanta aanu ku wareejinaynaa oo mas-uuliyaddeeda qaadaysa degmada Ceerigaabo, gaar ahaan maayarka degmada. Waxaa mas-uuliyadda iyana lale isduwaha beeraha ee gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka iyo xubnaha beeraleyda goobaha uu tegi doono mashruucu. Cagaftan waxay ka shaqayn doontaa ilaa goobo ballaaran oo ka mid ah degmada Ceerigaabo. Waxaa loogu talagalay inay wax soo saarka beeraha ay kor u qaaddo, khaasatan meelaha mashruucu ku wajahan yahay. Wixii dayactira waxaa ballan qaaday, waan ku faraxsanahay inuu ballan qaaday guddoomiyaha degmada inay had iyo jeer maintain garan doonaan. Sidoo kale darawalka ku shaqayn doona inay iyagu saari doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, Maxamed Degel, iyo Muse Ducaale oo xubin ka ah guddiga degmada Ceerigaabo ee hay-addan wada shaqaynta la leh.
Wasaaraddu dee dhulka la qodaya iyo waxa qodaya iyo beertu sharci ma leedahay iyo waxaas iyaday hoos iman jirtay, laakiin mar haddii maayarkii nala maamulayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ku kalsoonnahay waana qaadanay. Waxaa la sheegayaa in townshipka laftiisii uu ku soo batay ayixii. Marka waxaan wasaaradda ka codsanaynaa gawaadhidii la keenay ee buufinaysay qaybtii dee Ceerigaabo loogu talagalay sida ugu dhaqsaha badan inaa u soo dirtaan si dadkaa wax loogu qabto oo looga buufiyo markaa ayaxaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida la shaqaysa NRC, magacowga maayirka, saxiixa maayirka ku tagtay xafiiska NRC, waxaan halkan ka caddaynayaa inayna soo gaadhay, hortiinana ka muuqato, cagaftii loogu talagalay dadka danyarta ah ee aan qodan karin beeraha saacadaha ee loogu talagalay inay u qodo. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adda NRC.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Hay-adda NRC mahad ballaarin baan u jeedinayaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Wax badanna way qabteen, cagaftana waa idinka guddoonnay, waxayna u shaqayn doontaa sidaa ugu tala gasheen, insha Allahu.
Hay-adda NRC oo muddo gobolkan ka shaqaynaysay, howlo badanna ka qabatay, wax badan bay ka qabatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana waxay noo keentay cagaf beeraha ah oo loogu talagalay inay beeraha u qodo dadka beeralayda ah ee awoodi kari waayey inay beeraha qotaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya cagaftaa keenteen.
Dhinaca kalena hay-adda NRC waxay isla goobtaasi qalabka loogu talagalay ka hortagga fiditaanka cudurka coronavirus ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Halkaana waxaa kelmado kooban ka yidhi Master Xamse oo dhinaca caafimaadka u qaabilsan hay-addaasi, madaxa hay-addan NRC ee gobolka Sanaag, Axmed Ibraahim, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Annagoo wasaaradda wada shaqayn badan leh, muddadii intan xanuunku socdayna si weyn aanu u garab taagnay inaanu la shaqayno. Qalabkaa ka kooban inta badan waxa la yahdo PPE ga ama personal protective equipmentska lagana hortegayo coronaviruska ayaanu ku wareejin doonaa.
Isla maanta waxaanu halka ku wareejinaynaa qalab caafimaad oo loogu talagalay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, khaasatan qaybta karantiimada. Qalabka caafimaadka oo ah qalabka loogu talagalay in lagu yareeyo ama laga hortago khatarta xanuunka coronavirus.
Waxaa farxad weyn ayaan ku wareejinayna maanta isuduwihii Naasir ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha caafimaadka gobolka Sanaag, aan ku wareejinayno qalabkaas oo ka kooban qalabkii sanitizerska ahaa, kuwii maska ahaa, kuwii gacmaha la gashanayey, qalabkii dhammaystirka tiraa ee personal protectiveka ahaa ee qofka oo dhan ka ilaalinayey dadka la macaamilaya dadka xanuunka qaba inuu soo gudbo xanuunka ilaalinayay, insha Allah.
Waxaan halkan guddi ahaan nagala wareegeynaa qalabkii ugu fiicnaa ee loo isticmaalayey qofka bukaanka ah, ama sidii loo baadhayey, ama shaqaalaha laftooda doonaya inay qofka baadhaan ama ay haddii Alla ka dhigo ay daweeyaan, insha Allah bismillahi kariim. Aad baynu naga mahad celinaynaa hay-adda NRC. Wax badan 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 waa keenteen, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna wuxuu insha Allah haddii Alla ka dhigo inaga jasaa isiiyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.